Beeralayda Soomaaliya ayaa eedeyn usoo jeediyey wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda WFP, iyagoo ku eedeynaya in qaabka ay wax u wadaan aysan ku qanacsanayn beeralayda. Wariyaheena Cabdiraxmaan Kampala ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ururka Qaranka Beeralayda Soomaaliyeed ayaa eedeyn kulul u soo jeediyey wasiirka beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo weliba hay-adda WFP. Beeralayda Soomaaliyeed ayaa waxay tilmaameen in hay-adaha gargaarka bixiya ay isku soo aadiyaan xilliga beeralayda Soomaaliyeed ee usoo go'o dalagooda beeraha, waxayna eedeyn xoogan u soo jeediyeen wasiirka beeraha. Ay tilmaameen in hay-adda WFP uu garab ku siinayo in beeralayda Soomaaliyeed laga niijibiyo tacbashada beerahooda. Waa kuwaana qaar ka mid a beeralayda Soomaaliyeed oo amuurahaasi ka hadlaya.
Iskaashatooyinkii oo degmada Balcad oo intaas qabatay in la haqiraayo oo la haqiraayo oo dad been sheegahayo wax loo qabahaayo. Haqiraadaasna waxaa wax ka og wasaaradda beeraha ee qaranka iyo wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo WFP iyo FAO. Waa la og yahay iskaashatooyinka degmada Balcad waxay ka kooban yihiin 37 iskaashato, walax lasoo wargeliyey.
Hadda waxaan u sheegaynaa iskaashatooyinka qaranka, waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamka, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo wax ka qaban karto, hay-adaha amniga, dowladda federaalka, dhammaantood waa u sheegaynaa in uu wasiirka aanan awoodin in uu ka dhex baxo daashka uu ku jiro, in uu iskaashatooyinkii ku xadgudbay.
Iskaashatada waxaa la rabaa horta inay ahaato too abtirsata inay ahaato. Iskaashi waxaa la yidhahdaa dad isqabsidaa la yidhahdaa, dad isqabsadaa la yidhahdaa. Dadka isqabsana maxay yihiin? Dad shuruuc iyo xeergaar u dhaxeeyo oo dhaqankiis lahaada inay iskaashatada ahaato. Horta iskaashi shuruudeeda waxaway koowaad xeerka iskaashitooyinka 1973dii soo baxay, qodobkiisa afraad, bisha Oktoobar 1deedii, waxaa sheegay qofka iskaashi markuu yahay inuu ahaado nin Soomaali ah horta, kadibna uu noqdo nin beeraaley ah.
Marka hore waxaan rabaa inaan u sheego ra-iisul wasaaraha dadkii maalin 16-kii bisha 16-keeda, maalintii cuntada adduunka ahaydna, maalintii beeraleyda Soomaaliyeed, ma ahaayeen nimanka inta fadhiya? Maya, wa maya maho. Marka waxaa noo cad meesha inaysan beeraley joogin. Waxaa kaloo noo cad in beeraley howsheeda laga haynin. WFP hadda FAO maba sheegeen oo WFP a badar qaadata. Beeraleydana waa sanadkii ugu horreeyey ee wax soo saar fiican u soo go'a. Roob fiicanaa la helay, webigaa biyo fiican wadi, galeyda aan ku tashayn ee aan lahayn fasalkan wax fiican ka hela. Waxaa dhacday in NGO lagu wareejiyo.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.